Halkani waa xanaanada adeeg bixinta caafimaadka 18-ka May oo ka mid ah xanaanooyinka gobolka Gabiley ee bixiya adeegyada bilaashka. Madaxa maamulka xanaanada 18-ka May, Faatimo Cabdi Yunis, oo jeexaysa dariiqa daryeelka dadka danyarta, ayaa subaxnimadii hore saaka iyadiyo shaqaalaheeda xanaanada 18-ka May ayaa usoo kalahay fulinta barnaamijka Ilaali Caafimaadka Bulshada. Waana barnaamij wacyigelin loogu sameynayo dadka danyarta ee aan haysanin tiifiyo iyo meelo ay kala socdaan wacyigelinta ay waddo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ayaa xanaanada New Gabiley oo dareensan baahida ay dadkan u qabaan wacyigelintaasi ayaa maanta waxay 30 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee gudaha magaalada ay gaadhsiisay agabka loogu talagalay faraxalka ee jeermisdilaha. Sidoo kale waxay qoys walba, qof walba iyo xaafad walbana ku wacyigelinayeen qaadashada iyo raacidda tallaabooyinka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, iyagoo u sharaxayay habka loo isticmaalayo jeermisdilahani iyo sidoo kale calaamadaha lagu garan karo cudurka coronavirus.
Hadda waxaynu haysanaa saabuun baan haysanaa iyo biyihii baan haysanaa. Toos baan u bilaabaya. Antiseptic baan isticmaalayaa. Marka koowaad waa inaan baabacadeyda maydha oo aad isku xoqaa.
Baabacooyinka dhabarkooga kolba anigoo gacan horreysiinaya. Haddana waxaan bilaabayaa gacanta labaad inaan xoqo baabacada dhabarka. Waxaan bilaabayaa.
Kadibna maxaa la idhaahdaa, ayay saasaad odhanaysaa labada suul, haddana suulkaa kale.
Mar shanaad waxaan sameynayaa suushana saa ugu meedho. Then marka ugu dambeysa cududeyda intaa hore ayaan
Labadaba saasaad u qabanaysaa, saa ma qabatay, saasaad taasi saa ma ugu xidhay. 20 second baad ugu yaraan saa faraaga u xoqaysaa. Saan baad iskaga xalin doontaa gebigoogaba soft haagu iyagoo sidaas saasaadana saa qasabadana sanaad iskaga xidhanaysaa, saasaad iskaga xidhanaysaa, xusulkaad ku xidhanaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Roode Cabdilqaadir oo ah guddoomiyaha xaafadaha 18-ka May.
Waxaan maanta barbar socdaa xanaanada 18-ka Mey shaqaalaheedii iyo guddoomiyaheedii oo usoo ambabaxay inay wacyigelin siiyaan dadka danyarta ah ee aan awoodin, aan helaynin waxyaabaha jeermisbiyaha iyo saabuunta, macna daalika aan u gaadhin oo aan tiifiye ay ka isticmaalaan lahayn wacyigelinta caafimaadka ee la fidinayo. Waxaanu soo marnay danyartii. Waxaan ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka xanaanada 18 May.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay madaxa maamulka xanaanada 18-ka May, Faaduma Cabdi Yoonis oo
Anagoo taa dareensan ayaan waxaanu gudagalnay inaan u qaybino ama aanu siino waxyaabaha solutionka ah ama antiseptic-ga ah ee jeermisdilaha ah bulshada aan awoodin. Waxaanu 30 xaafadood oo kamid ah xaafadda 18 May oo danyar ah aan awoodin inay helaan jeermisdile ama antiseptic ay xanuunkan kaga hortagaan. Sidaas si lamida waxaan garab wadnay wacyigelintii oo aanu maxay hayday u sheegaynay shantii qodob ee guideline-ka ahaa ee wasaaradda caafimaadku maxay hayday inagu hogaaminaysay. Joogtaa u wadi doonaa wacyigelinta tan maanta aan samaynay tu lamid ah oo joogtaa biidni Illaahi tacaala. Gaar ah ugu mahad celinaynaa maxay hayday dowladda hoose oo iyadu garab buuxa naga siisay qabashada hawshan iyo maxaan ku dhahdaye wacyigelinta bulshadaba. Aad baan ugu mahad celinaa, gaar ahaan maayarka gobolka.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.